Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah wararkii ugu dambeeyey dal aqoonsanaya Somaliland oo saacadihii lasoo dhaafay si weyn ay u hadlayaan guud ahaanba warbaahinta caalamka. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa, ma dhabbaa wararka sheegaya in la helay dalkii labaad ee aqoonsan lahaa Somaliland? Sidoo kale inta badan dadka saameynta leh ee Soomaalida ah ayaa soo boostigareeya dalkaasi in saacadaha soo aadan uu ku dhawaaqi doono aqoonsiga Somaliland. Mar kale Soomaaliya iyo saaxiibadeeda excise miyaa loo diri doonaa oo waxaa loo sheegi doonaa in weli aysan waxba gacanta ugu jirin? Haddaba dalkan aqoonsanaya Somaliland oo la xaqiijiya sidoo kale in uu saaxiib la yahay Israel ayaan warbixin kaaga hayaa. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa dhaqdhaqaaqyada xooggan ee dhanka aqoonsiga ee laga dareemayo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyadoo markii ugu horreysa la arkay in mashquul ay yihiin goobaha calamada lagu daabaco. Sidoo kale madaxtooyada Somaliland waqtigan aan idinla hadlayo waxaa ka socda kulamo isdaba jooga u dhexeeya Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada. Maxaa laga wada hadlayaa? Sidoo kale maxaa miiska saaran? Waynu kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga daawo doontaan haddii weeba idmo waxaa ka qayb noqonaya madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa lagu caleema saarayaa magaalada Baydhabo, iyadoo oo maanta halkaasi ay gaareen wafuud kala duwan oo matalaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada, xilli sidoo kale duleedka magaalada Baydhabo ay soo karkaar jabsanayaan ciidamada taageera Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo doonaya in gebi ahaanba ay gacanta ku dhigaan magaalada Baydhabo. Faahfaahin iyo macluumaad arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii waabeedma waxaa ka qayb noqonaya safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya oo macsalaameyneysa kadib markii tallaabo culus ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya. Kulankii maanta dhex maray safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya Francesco Di Maria oo ka mid ah mas-uuliyiinta reer galbeedka ee sida weyn u dhaliilsanaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxyaabaha looga hadlay ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii waabeedma waxaa ka qayb noqonaya Puntland ayaa si adag u diiday in Turkiga uu soo gaaro xeebaheeda kadib heshiiska u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda dalka Turkiga. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii uu Eebahay idmo, balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaynu ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilaabano barnaamijkeena. Sida inta badan ay qorayaan majaladaha iyo wakaaladaha wararka ee caalamka, waxaa la xaqiijiyey in si deg deg ah Somaliland uu aqoonsan doono dalkii labaad. Marka laga soo tago majaladaha caalamka sida majaladaha ka soo baxa Israel, Isutagga Imaaraadka Carabta iyo dalalka la midka ah, sidoo kale arrintan waxaa xaqiijinaya oo sheegaya in ay tahay arrin biyo kama dhibcaan ah inta badan dadka Soomaalida social mediaha ugu saameynta badan. Dalkan ayaa lagu dhawaaqay inuu yahay dalka Argentina oo dhaca qaaradda Latin America, waxaana macluumaadka iyo xoguhu waqti xaadirkan ay tilmaamayaan in dalka Argentina uu noqon doono dalka labaad ee aqoonsanaya Somaliland. Arrintan ayaana waxay muujinaysaa sida Israel ay weli kaga go'an tahay in ay ka shaqayso Somaliland iyo aqoonsigeeda. Korinta aana u gudagelin majaladaha iyo waxyaabaha ay ka qorayaan arrintan, Cabdinaasir Ismaaciil oo ka mid ah dadka baraha bulshada sida weyn wax uga qora marka la joogo dhinacyada Soomaalida ayaa ka mid ah ragga sheegaya in dowladda Argentina ay ku dhawaaqi doonto.
Somaliland iyo aqoonsigeeda. Cabdinaasir Ismaaciil ayaa waxa uu si cad u sheegay in dowladda Argentina oo dhacda Latin America ay ka mid tahay dowladaha aqoonsanaya Somaliland, weliba saacadaha ama toddobaadyada soo aadan. Sidoo kale Bidhaan Xaaji ama Cabdiraxmaan Bidhaan oo ka mid ah saxafiyiinta rugcadaaga ee Soomaalida ayaa isna sidaas oo kale sheegay. Wakaaladda wararka ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa dhinaceeda waxay daabacday in la gaaray wakhtigii isbeddelka uu ka dhici lahaa gobolka Geeska Afrika, iyadoo ku nunuucsanaysa in dalka Argentina uu qalinka ku duugay in uu Somaliland u aqoonsado dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Waxaana tani ay noqonaysaa fursad ballaaran iyo in Somaliland mar kale ay helayso dal aqoonsada, iyada oo la leeyahay tani waxay noqonaysaa in gebi ahaanba Somaliland ay helayso fursaddii ugu ballaarnayd. Gudaha madaxtooyada Somaliland iyo magaalada Hargeysa sidoo kale waxaa laga dareemaya dhaqdhaqaaqyo xoogan, iyada oo meelaha ama maktabadda qaranka ee Somaliland ay ka mid tahay meelaha mashquulka ah, tani oo ka dhigan in saacadaha soo aadan ay wax weyn ka dhici doonaan gobolka Geeska Afrika. Waxaasina waxay noqon karaan in Somaliland loo aqoonsado dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Javier oo ah madaxweynaha dalka Argentina ayaa dhowr jeer tegey magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israel, wuxuuna ku jiraa heshiiska lagu magacaabay Isaac Accord, kuwaasi oo lagu walaaleynayo dalalka dhaca Latin America iyo dhanka iyo Israel. Waxaana arrintan ay u muuqanaysaa mid gebi ahaanba biyo kama dhibcaan ah, sidoo kalena ay u badan tahay in fursadda haatan ay haystaan dhanka iyo Somaliland in ay tahay mid aan sinaba loo loodin karin. Wararka qaar ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in Somaliland fursadda haatan ay haysato ay u muuqato midii ugu weyneed ee soo marta sanadadii ugu dambeeyey, iyada oo la leeyahay fursaddan ayaaba noqon karta mid dahabi ah, taas oo Somaliland u horseedi karta in ay hesho aqoonsi caalamiya oo kama dambeys ah, sida wararku ay tilmaamayaan. Waxaana la leeyahay Somaliland haatanba shirar kala duwan ayuu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ka bilaabay, kuwaasi oo uu ku doonayo in uu si degdeg ah ama in uu si degdeg ah kulamadan uu u ogeysiiyo shacabka reer Somaliland in wax weyn ay soo socdaan. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxay isku diyaarinaysaa martigelinta xafladda caleemasaarka hogaamiyaha maamulkaasi Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo la filayo in maalmaha soo socda ay ka qabsoonto Baydhabo. Iyada oo qabanqaabada munaasabadda ay socoto ayaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo marti sharaf kale ay isu soo taraya waxay gaarayaan magaalada Baydhabo si ay qayb uga noqdaan caleemasaarka. Gudoomiyaha kumeelgaarka ee Golaha Shacabka Marwe Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare Cali Shacbaan Ibraahim oo ay welinayaan wafdi xildhibaana ayaa maanta gaaray magaaladaasi. Wafdigan waxaa garoonka diyaaradaha Baydhabo kusoo dhameeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana arrimahan oo idil ay imaanayaan xilli xaaladdu ay u muuqato mid faraha kasii baxaysa, sidoo kalena laga cabsi qabay in magaalada Baydhabo ay ka dhacaan dagaallo, iyadoo ciidanka Lafta Garan ay doonayaan in mar kale magaaladaasi ay soo weeraraan. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya Cabdisalaam Cali Dhaay ayaa kulan waxa uu sagootina la yeeshay safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya Marwe Francesco Di Maria oo soo gabagabowday muddo xileedkeedii diblomaasiyadeed. Kulankan ayaa waxaa kusoo beegmay dhamadka shaqada safiirka Soomaaliya, iyada oo wasiirka ay booqasho sagootina ugu timid kahor inta aysan macsalaamaynin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wasiir Cabdisalaam Cali Dhaay ayaa waxa uu si weyn u ammaanay shaqadii ay qabatay Francesco Di Maria, isagoo sheegay in ay wax badan isu soo dhaweysay dhinacyada Soomaalida. Ugu dambeynna, dowlad goboleedka Puntland ayaa si adag uga hortimid in Turkiga xeebaheeda uu ka fuliyo howlgallo la xiriira ilaalinta xeebaha iyo sidoo kale kalluumeysiga, Xilli dowladda federaalka Soomaaliya iyo Turkiga ay gaareen heshiis arrintaasi ku saabsan. War-saxaafadeed ka soo baxay maamulka Puntland ayaa lagu sheegay in Puntland aysan dastuur ahaan iyo sharci ahaanba ay u leedahay awoodda maamulka ilaalinta, saaminta iyo sidoo kale ka faa'iidaysiga dhammaan kheyraadka ku jira dhulka baddeeda. Waxay xuseen in xeebaha Puntland oo dhererkooda uu gaaraya ku dhowaad 1500 oo kilomitir kuna tirsan Badweynta Hindiya iyo gacanka Cadmeed ay yihiin hanti ay leeyihiin shacabka Puntland. Maamulka ayaa si gaara u sheegay inaysan ogolaan doonin in shirkado laga leeyahay Turkiga ee Samtork ay ka fuliso xeebaha wax howlgalaha oo la xiriira kalluumaysi, ilaalada xeebaha ama adeegyo kale, iyadoo aan ogolaansho laga helin hay-adaha awoodda u leh ee Puntland. Waxaa intaas ay ku dareen in go'aankan uu ku salaysan yahay qodobka dastuurka federaalka ah iyo dastuurka Puntland, kuwaasi oo qeexaya maamulka inuu ka faa'iidaysan karaan kheyraadkiisa. Turkida ayaa la aaminsan yahay in saameyn xooggan iyo galaangalba ay ku yeesheen guud ahaanba Soomaaliya, iyada oo Puntlandna si weyn u diidan. Guud ahaan intaasay kusoo gabagabeynaya wararkan ugu dambeeyay gudaha Soomaaliya caalamka. Dhamadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinaya inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada nagu xiran. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaarlay 50,000 oo subscribe. Nabadgelyo.